Ardayda wax ka barata jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ayaa saakay u fariistay imtixaanaadkoodii. Haddaba wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Maanta 15-ka Juun 2020, ku dhowaad 600 oo arday oo ka qalinjabinaya jaamacadda Alfa oo faraceeda magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay u fadhiisteen imtixaankii ugu dambeeyey qalinjabinta muddadii dheereed ee waxbarashada soo dhiganayeen. Goobta waxbarashada lagaga qaadayey oo ay goobjoog halkaasi ku ahaayeen, islamarkaasina ay soo kormeereen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha qaybta tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ayaa goobta soo gaadhay, waxaanay si weyn u indheindheeyeen qaabka ay ardaydani maanta looga qaadaya imtixaanaadkaasi. Jaamacadda Alfa oo fulinaysa go'aamadii ay soo saareen ee nidaamka COVID-19 ee xilligan imtixaanaadka loo qaadayo. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka warbixiyey qaabka ay imtixaanka u qaadayaan guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, oo isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey.
Sharaf weyn bay noo tahay inaad maanta halkan nagala soo qayb gashaan bilowgii imtixaanka jaamacadda Alfa oo maanta aan bilownay, annaga oo fulinayna dhammaanba shuruudihii guddida COVID-19 ee heer qaran. Halkan waxaad ku aragtaan class ka mid ah ardaydii imtixaanka gelaysay oo xidhan, maxaan ahdaa, gloveskii iyo kii kale ee isaguna daboolayay sanka iyo afkaba. Waxaa kaloo aad soo marteen kii kale lagu isgaraynayay, maxaan dhahdaa, cid xumada. Marka waxaad leeyahay soo dhawaada, indhihiinana ku arka inaanu fulinay wixii shuruud ahaa ee looga baahnaa, maganaysa kala fogaanshihii dadka iyo wixii kale ee laga hortegayeyna, maxaan dhahdaa, coronavirus. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaad halkan nala joogtaan oo nagala soo qayb gashaan oo nala aragtaan xaaladdu siday tahay. Marka muddana wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud waxaan leenahay soo dhawaada, sharaf weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan, indhihiina aad ku aragtaan waxa meesha ka socda. Ahlan wasahlan.
Misna dhankoodayna waxaa halkaasi iska daba maray, islamarkaasina jaamacadda Alfa uga mahadnaqay nidaamka iyo qaabka ay waxbarashada ay u fulinayaan, islamarkaasina ay ardayda xilligani uga qaadayaan imtixaanaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha tacliinta sare ee wasaaraddaasi.
Salaan kadib, maanta waxaa annaga maanta taariikhdu tahay 15-kii bisha lixaad 2020, waxaanu joognaa jaamacadda Alfa, halkaasoo aanu kormeer ku soo marnay, aan ku soo maraynay oo ka mid ah oo ay ka mid tahay guud ahaanba kormeer aan ku samaynayno jaamacadaha oo ay u bilaabatay qaybihii final examinationka ama gruubyadii ugu dambeeyey. Marka waxaanu maanta markhaati ka nahay, aniga iyo wasiir ku-xigeenka oo wafdiga hogaaminaya, in ay jaamacadda Alfa u hoggaansameen shuruucdii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo shuruucdii COVID-19, guddiga COVID-19 ee ahaa kala fogaanshaha ardayda, maskiska afka lagu xidho, gloveska, waxyaabaha oo dhan maanta markhaati baanu ka nahay. Aada iyo aad baanan ugu faraxsan nahay, maamulka jaamacaddana aad baan u bogaadinaynaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Iyada waxaan leeyahay ardayda hambalyo, macallimiinta Alfana hambalyaan leeyahay. Maanta waxaanu booqanay jaamacadda Alfa, gobolka imtixaanka ku qaadisay, gobolka ugu weyna haddana 11 arday ayaa ku jiray oo dhinac walba maxayday 2 mitir iskaga jiray. Kolkaas shuruuddii way buuxisay jaamacaddu imtixaanka lagu qaadayey ee guddida qaran ee COVID-19 ay ansixiyeen. Kolkaa ardayda waxaan leeyahay Xabdi Saciid, macallimiintana waxaan leeyahay sidaa uu ku wadaa oo waxba ka bedelina, insha Allahu tacaala wixii way tegi doonaa ardaydana siba rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hase yeeshee waxaa xusid mudnayd in ardaydan maanta laga qaadiyay imtixaanaadka seniorka ee jaamacadda Alfa ay marayeen nidaamkii wasaaradda waxbarashada. Ardaydana waxaa ka muuqatay inay xidhnaayeen maaska afka lagu xidho iyo sidoo kale gacmogashiyo xilligani lagaga hortegayo xanuunka coronavirus, iyadoo sidoo kalena albaabka jaamacaddaasi laga soo galo In ardaydaasi la cabirayay xaraaradda ama temperatureka ardaydaasi. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.